Wadahadal ugu tagno, gacmihii soo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Dhibaatadiinna gaadhay ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Yoocadu xad maaha, Garowe iyo Laascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Fara badan baynu kulama isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay innagoo baadidoona, innagoo baadidoona oo baadideennii oo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsooma isugu imaan jirnay. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen, baadidii inaga maqnayd waa soo hellay, gacanta midig baynu ku haynaa, ta bidixina waa ugu geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baadigoobkii dheeraa ee aynu soo gallay ee aynu ugu jirray in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo aayakatashigeenna aynu inagu la soo noqonno, Ilaah baa ina ku guuleeyey, waan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yadeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin. Laakiin qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno, qof walbaa waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo gallay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan, oo soomaalinimo ku salaysan, oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan. Qof walbaa waa arkaya, waana dareemi karaya. Taas macnaheedu waxa weeye, dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa, weli waa ku taagannahay. Waa inaynu ka dhabaynaa oo aynan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hananay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka marka ay dhibaata soo wajahdo, qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta, qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan. Ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa, waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horreysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay. Halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay. Wixii aynu raadinaynay oo aynu hellay macnaheedu ma aha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno, macnaheedu maaha. Wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adagno, u dhiifoonaanno, wada ilaashanno aynu. Haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaco la helo, wixii aynu iminka bixinnay ee naf iyo maal lahaa, ee dhiig iyo dheecaan lahaa, iyo curadadii aynu ciidda hoos marinnay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed, meel ay joogaanba bulshada reer SSC Khaatumo Iyo shacab weynihii Soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa, libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay. Waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray delab. War delabka soo garan maynayno. Markaa delabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan helay. Waxaa la odhan jiray makuu hadal laayahay socaankaa ma ahayn u galaa. Markaa intaynaan bele kale u kala gelin, intaynaan kala jeesan, aynu midnimada daabka hayno oo aynu ku mitidno. Haddaan diin la dhigan ama aan midnimo daabka la adkayn, walee dullinimaa lagu socdaa labada daarood. Boqor caynkaa ma ahayn, boqorkaa gabaygaa garanaya. Aw Muuse gabaygiisii Darbadaale bay ku jirtay, beydkaasi uu ku jiray. War haddaynaan midnimadeenna ilaalin, dullinimaynu ku soconaa labada daaroodba. Ballanteennu waa midnimo. Midnimadana waxaa lagu ilaaliyaa ma aha xoolo laysi siiyo, ma aha xoog laysku muquuniyo. Midnimada waxaa lagu ilaashan karaa oo lagu dhowri karayaa hal shay oo keliya. Shaygaa haddii layna ka dhex helo, midnimadu waa waaraysaa. Haddii shaygaa la waayana, midnimadeena dhaawac baa soo gaaraya. Ilaahay kama dhigo. Shaygaasi waxa weeyaan isu tanaasul. Waxa la yidhaahdo isu tanaasul, shayga la yidhaahdo. Haddii marka dadku ay kala aragti duwanaadaan oo nin walba intuu gees damco geejo madaxiisa, aan laysu tanaasulin, halkaasay ka bilaabmaysaa guuldarradeennu, halkaasay ka bilaabmaysaa guuldarradeennu. Ballanteennu waa inaan isu tanaasulno si aan midnimada u ilaashanno, waa inaan midnimada ku mitidno si aynu guusheenna u ilaashanno. Aynu ugu dambayn qodobkaa midnimadaa waxaan ka leeyahay, haddii aynu ku guulaysannay in aynu dadkeennii reer SSC midayno, waxaynu gaadhnay in aynu dalkeennii ka saarro goonigoosatadii ku soo duushay ee ku soo khaldantay. Qodobka inoo hadhay ee midnimada ka hadhay waxaa weeye in aynu gaadhno guul Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed lagu gaadhi karayo. Haddaan midnimo Soomaaliyeed aynaan helin, haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ka shaqayn, haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ku hamiyin, qarannimo iyo wanaag iyo sharafi jiri mayso. Si Soomaaliya midnimo u hesho oo qarannimo iyo sharaf loo helo, waa inaan ka shaqaynaa midaynta geyiga iyo degaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa ugu horreeya oo aynu meesha ka saaraynaa oo aynu ku guulaysannay in aan Soomaaliya laga soo bilaabo Lughaya ilaa iyo Libooye aanay boodharkaa lahayn baynu maanta ku guulaysannay, sow maaha? Qodobkaasi wuxuu ahaa juqraafi khaldan oo Soomaali iyo caalamkaba lagu majara habaabiyey. Soomaaliya boodharkeedu waa la yaqaanaa, wuxuu la wadaagaa Jibuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Xaggan barina waxaa inaga xadeeya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya annagaa idin xaqiijinnay, Yoocadu xad maaha. Garowe Lascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Haddii taariikhiyan shacabka reer Hargeysa iyo Burco lagu marin habaabiyey Ingiriis baa ina wada gumaystay, haddaynu intaa nahay, Ingiriis waa tegey, gumaysigiina waa laga xoroobay, dibna loogu soo noqon maayo. Cirkana meel ba idinkaga toosan, dhulkana meel ba idinkaga toosane, iimaansada bartiinna. Saaxiibkay Gacma Yeere wuxuu afhayeen baan ahaa. Axmed afhayeenkaana ahaa jaad wasiir baad ahayd. Waxaa hadalkiisa ku jirtay qadiyadeennii gacan aaminay gashay, siyaasadda aynu iska dayno.
Reer Khaatumo, anigu arrinkaa waa ka duwanoo waxaan idin leeyahay, wixiina ilaashada oo indho dheer u yeesha haddii Ilahay ka dhigo. Saaxiibkay Xildhibaan Sanyare waxaa hadalkiisa ku jirtay, siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaayo meel khaldan u tukadaa. Xildhibaan, annagoo haddaan qiblada ka jeesanno waa noo geeri. Laakiin midh baan idinku laabqaboojinayaa: meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Wixii aan jihadaa ahayn, wixii aan jihadaa ahayn ee danta ummadda aanu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa. Waxaanse caawa idiin ballan qaadayaa, halkaa danta reer SSC Khaatumo iyo tii Soomaaliyeed toonna ma jirtaay. Dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno. Inay dandarra halkaa taalo oo aan waxba laysugu iman karayn markhaati cad baynu u haysannaa. Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa, Soomaali ninkii ugu siyaasisanaa, Soomaali ninkii ugu waayo aragsanaa oo markaa magaca SSC Khaatumo huwan baa Hargeysa tago, wuxuu yidhi: "War wax ma wadaagi karnaa?" buu ku, "Wax ma wada yeelan karaynaa?" buu ku yidhi. Af cad bay waxay ugu sheegeen: "May, waxba wada yeelan kari mayno." Soo caynkaa ma ahayn? Reer Khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaasay ka joogaan. Lugooyo dambe iyo hafar dambe oo la ishafro loogu noqon maayo Ilaah iidankii. Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa. Ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaama maqasheen? Annagu midnimada haddaanu deggannahayba. Annagu midnimadii waaba degannahay. Oday awowi ahaayo gabi joogay, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray: "Waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarowe." War midnimadii haddaan degannahay, khiyaanana ma ogolinaanu. Midnimadii ka kaalay oo goonigoosadkii u kaalay, hadhowtaanu ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo. Nin baa waxaa la yidhi: "Doqomada reerkiinaan tirinayaaye kowdhe." Markaasuu inoo tiri. Markaasaa la yidhi: "Adigu iska bilow." Markii la yidhi iska bilow, wurda anigu kuma jiro. Markaas waa kaa reebi doonaaye, horta kowdhe. Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye, kaala iminka goonigooska sii raac. Tiibay ka dhigantoo ma ogolinaanu. Hadday midnimo doonayaan, annagu waa joognaaye, midnimadii ha u soo noqdeenoo ummaddooda ha dhinacaa ka raaceen baanu leenahay. Midh kalena waa idiin sheegayaa: nimankaa Hargeysa ka arrimiya Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmaha yaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Arrinkaasi wuxuu ku gowracan yahay, nin walba cirka meel baa kaga beegan, dhulkana meel baa kaga beegane, halkayagaannu aaminaynaaye kiina aamina. Intaa waxaa dheer, degaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan geyi Soomaaliyeed aan hore loogu geysan, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa inoo ka xeeran? Maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore geyi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin, insha Allahu tacaala? Waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiiyoo kale idinku samayn, idinkuna falin. Horaannu u go'aansannay una yeellay, waana ku taagannay haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkaa ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda Annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada, annagoo og inay rajiimkaa ku taageersanaayeen dhibaatada, annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen, haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadka aanu dariska nahay ee aanu odwadaagta nahay. Inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Waa la soo wada qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaaladayna mudanayaan oo ay hor tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wareer SSCO, haddii duqayntii iyo madficii Ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayey ee idinla dhacayay Ilaahay gacanta idiin soo geliyey, ma ciilqab baa idinku hadhsan? Dadka halkan fadhiya ee sheegaya inaan ciilqab ku hadhsanayn Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey. Ma aha mashaaikhdii iyo culimmadii iyo isimadii iyo siyaasiyiinta dadka hogaaminayay maaha. Waa shacabkii iyo bulshadii qaybahoodii kala duwanaa oo Soomaali maqashiinaya inaanay ciil qabin. Soocaynkaa ma aha. Ciilqab wuxuu ku dambeeyaa ninkan qamuunyaysanaya, ninkan qamuunyaysanaya baa ciilqab ku dambeeya. Ka bixi maysid Musow ciilqabka haddii Ilaa yidhaahdo. Saaxiibkay guddoomiyaha Jariiban baa wuxuu yidhi waa uga mahadnaqayaa dadkii buu mideeyey. War inama mideeyo, talaxumaa meesha la martay, talaxumaa meesha la martaye inama midayn. Marka u mahadniqi mayno kuna ammaani mayno dhibkuu inoo geystay ee waxaanu sheegayna.